Kolba mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa. Midigta isqabsada oo hadeed meel u wada jeesta. Marti dunida yaydan ku noqon maanta dabadeede. Milgihiinni waa kaa mar kale soo magol baxaye. Maamuusta calankiina iyo dhowra magaciina. Kumitida macmuudkana irkada mowqif wada yeesha. Ducadana miciinsada xaqa lagu macaashaaye.
Karibu Sangole, Mheshimiwa Cabdi Cali Xaji Sheekhow. Karibu Sangole, dadkaana ku soo dhawow. Karibu Sangole, Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdi Xaji Sheekhow.
Waxaan codsanaynaa meeshan dhibaatada jirto waxaa weeye Sangoli location, sub location Bulawacha iyo sub location waxaa la dhahaa Sangoli Cilmacaan. Markaa Sangoli location ay isku tahay. Hadda waxaan joognaa Cilmacaan. Cilmacaan waxay u baahan tahay iskuulkii oo dhibaatada markay dhacday laga kala carare oo ribaaya macallimiintii oo daya oo maaragtay imaanin, isbitaalkii oo jajabe. Waxaa isbitaal noo ah maternity, maternity dhalmada isbitaal noo ah. Waxaan u baahan nahay jid labada dhinac. Marna baddadaan u kacnaa, dad waxaan nahay xoolo dhaqate eh, marna waxaan u kacnaa dhinacan koraan u kacnaa. Dhinacan korana jid kuma lihin, dhinacan baddadana jid kuma lihin. Labadaasna waxaan rabnaa MP-ga inuu maqlo, labadaas jidoodna naloo qabto. Waxaa kale Bulawaasha, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay mas-uuliyad kaa dhigo oo madax uu kaa dhigo, Ilaah kula xisaabtami doona. Haddaad islaam tahay, gaal kumama jiro xisaabta, laakiin qof islaam hadduu yahay waa lala xisaabtami. Wax walba waxaa laga dooni madaxtinimadu hele in la siiyo, maaragtay, cadaalad lagu shaqeeyo. Waxay tabar gaari waasay, tabara gaari waasay, liskuma nacay, liskuma ceebeynay. Bulawaasha sublocation waxaan u malaynahay maalinkii Sangooli la asaasay Bulawaasha sublocation la dhehe iyo maanta aan joogno, weligeed dhaqaale Kenya ka imaaday hal waraa jirta wax gaaray oo nadiif 5-tii sano hore nadiif uu qoday. Meeshaas waxaan ka codsanahaynaa qariibu 150 canug, markaan been iska reebo, 150 canug oo iskuulkan imaani karin oo cidaha nagu dhibeen oo dugsi ma ogyahay wax kaloo ku xantibi aan jirin. Meeshaas waxaan u baahannahay in iskuul naloo geeyo, waa Bulawaasha. Waxaan rabnaa ilaa iyo Milimano iyo meeshaas jid u kacayo nala siiyo, ilaa iyo Maduulow intuu ka baxo, maaragta, muxuu ahaye, Walmarka ka baxo ilaa iyo Maduulow jid tagaayo nala siiyo. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay ribaaya, isbitaalkii wuxuu u baahan yahay inaad tagtaana ficneed asagana ribaaya. Walaalayaal, baahida Sangooli haddaan qaado wax soo noqoni mo. Waxaa intaas sii dheer wax yaraan taaban rabaa. MP-gan waa barakaysan yahay, Allaha barakeeyo. Sababu wuxuu yidhaahda hebelow tilaabada tilaabo xumada waxaad ka bilowday herqa. Tilaabada ninkan uu bilaabe waa tilaabo barakaysan. Samawadal maalintii horeysu tilaabo u qaade waa ku farxay, maalinkii labaadna waa maanta uu Siinaay uu ka soo bilaabay. In yar waddadaasa raba inaan ku daro. Meesha had gaariga idinka qabsatay, sanduuq booshaha intay dhabarka iga saartaa cid ku geeyey. Wiilkii gaariga ii saaray raashinka ku watay wuxuu dhahay adana wani waa noqona. Marka maxaa kuu darnaa isdhahay sokortaan iska dhaafay, booshadaan qaatay, sokortina waxaan dhahay gaari ku celi. Meeshaas iyadana waxaan rabnaa in la fiiriyo.
Cabdi Cali Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayo ka gadaal Sangoli, waa mahadsantihiin sidii bersadaad usoo imaateen. Annagu horta baahida Sangoli Ilaahay bixin karaa moogi, qof bini aadam ma bixin karo, laakiin mheshimiwa waxaan kuu sheegayaa inaad 90% waxaad ka qaban karto inaad ka qabato, taasoo ah afar qabiil aan ku deganahay meeshan. Shalay waan fadhiisanay, xaanshi baan ku qornay baahideenna. Kolleytu waad arki doontaa. Kowna waxaad ka bilaabi doontaa baahideenna taxfiidka. Marka aminka nala jooga waxaa le waqti waxaa jirtaa geelna uu biyo ka dhergin, ragna uu hadal ka dhergin. Aanan igu xisaabtamayo dhibaatada iyo daalkii rafaadkaa soo martay. Waan soo gaabinayaa warkayga intaana kusoo gunaanadii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan dowlad iskuul iyo waxay ku leedaha isbitaal aaday u layacday dowlad berkeed. Waxaan umalayn had waktigiin soo marnay MP uuna soo maray, laakiin haddii sidan oo kale ma dhindhicin. Had iyo dan iskuulkaas Bulawaaja oo naasiri ah kanuu noola dayactiro, isbitaalkaas mataanid bilcaantaa ku dhashaa ma ogye, kaniini ma oho, waa qaab daran yahay. Waxaa ii raacdaa location Sangoli, laba sub location.
Waxaa jirta war MP-ga hore soo wade maamadii. Waxaan u malaynayaa waktigii diyaar sheekada ay taho, maamadii meesha way ka degtay. Aqalku duu darafka furanyo, darafta kale waxaa la rabaa in laga dhiso. Waxaa la rabaa meel Cagagudaaley la dhaho, sublocation aa laga rab, asaasaan jiifaan ka rab. Waktinuu noo soo socday, maanta aday ku imaatay Cabdi Cali. Haddaa taho meeshaasna inaad saa u fiiriso ala rab. Magaaladii Sangoole, ilmaha iyo maamooyinka iyo duqowga iyo culimo udiinka aday maanta hoostaa yaalaan. Aabba adi umahawe Sangoolena wata waa fulaa, waad arkayaas ilkahay jajabanta sidiid ooga bedelay aday kuu taal.
Lada sheereer waxaa ku dara, waxaa jirtaa niman oo KPRA oo muddo dowlad mishaar ka qaadanayeen oona hub aan haysanin. Nimankaas waxaan rabaa hub inay loo raadiyo. Dowladda ay mishaar ka qaadanayen, wax salxadu ay haystaana ma jiro. Midda labaad waxaan ku dari, annaga waxaa jiraan hay'ado badan oo dalkan imaadaan. Hadda MP wuxuu kasoo lugeeya amalaynaa Sinai. Sinai meeshan uu soo socde, qola reer Kolsadiya waxaa jiraan bakdan egaa jawaan dhahayn Al-Shabaabaa joogtaa Sangooli. Hay'addaasna waxaan rabaa in wax noogala qabto. Saddexaad, niman chiefaf oo khayr Allah siiye nala joogaan oo dhalinyaro aa jiraan. Nimankan wax badan ay nala qabteen. Waxay nala qabteen nabadgelyadaa ka mid ah. Waxaan rabaa nimankaas Bulwacha sublocation ayada location in noogala dhigo, Sangolena sublocation waay hadda location buuxo laga dhigo. Nimankaasna inay MP-gu kor u qaado waan rabnaa. Wixii baahiyana nimankana soo mareene, wax hadda oo aan kusii noqonay ma jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka reer aabey meesha ay ku dhaheen hadda waxaan rabnaa sublocation aan ka rabnaa ninka Cabdullaahi Cagudaley, insha Allahu tacaala. Maxaan rabaa nimankaas inaa midiga u fiiriso, because samodalka labada qoys oo ka muuqato reer Maxamed Maxaa Cabdalle chiefaf sooma. Nimanka reer adogayna haddii magaaladan gudaha laga siinin meel walma reer la dhahay, eekana waan rabaa in laga siiyo sub chief. Midka kale maxaan rabaa the entire part of Boni Forest, a mega dam haddii la helayo, ceel weyn ayaa meeshan ku aadan elema. Meesha ceelkaasaan rabaa inaad juhdi saarto. Waa the center of the whole summer. Ceelkaas inaad gacan aa siiso. Anaa dhulka aad u taaka taaka u kala garanay. Ceelkaasay inaa juhdi lagu sameeyo oo ceelka loo qodo. Dadka xoola dhaqatada mostly daaqooda meeshana ku aadan. Mheshimiwa, unapata information yangu? So nimankan reer Maxamedke deegaankan way degan yihiin. In subchiefkaas uu Cabdullaahi ka dhawaajiyo, midiga loo siiyo, aadaan u jecel yahay. Meeshan reer Maxamed Maxaa Cabdullahi xoogaa Abubakar aan isku riixan kelix ma muuqataa. Anaa runta tobayn ifando amarti aan yahay. Nimankaasay ilraximo fiiri locationka ma deganidino, divisional raba inaa ku socotiin. Soo dega magaalad, soo dega magaalad ma degnidine. Ninka duurkaa degan magaaladan ka muuqan laba kaatin inuu casirka ka caraabo in Al-Shabaab nin lagu tilmaamo adaa is yeesho sama reesan guli haddaad tihiin. Waddanka hala soo dego, hala soo dego. Cabdulla mheshimiwa samadal badan aan la taagnay, annakaa soo xulanay, samadalnimaan ku soo xulanay. Had intan oo dhan samadal sooma wala socoto. Waxaa dhehaysan Cabdikariinimaan laisku riixay ma jirta. Waddanka in la dhiso radio loo MCA to MP, gafanahana anakoo kaashanayna aan isku tegaynaa insha Allahu tacaala. Waa ni salaame oo kakaa kheyray.
First, maxaan rabaa inaan ii mahadceliyo, mahadcelis oo buuxe oo maaragtay sidaa ii doorateen, sidaa maaragtay kursiga ii siiseen. Aad baa u mahadsantihiin reer Sangoli, rag iyo dumarba. Baahi badanaa meeshan ka hadasheen, baahi badanaa ka hadasheen. Sangoli waxaa soo marta xaaladeeda waa ka sheekeyseen. Anna waan aqaanaa, anna waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa. So maxaan rabaa, wax maxaa jira dowladda, wax maxaa jira dowladda laga sugaay, wax dowladda laga sugaay ayaa jira. Waxaan aan tarin karna iyo waxaan iga tari kartiin, siduu MCA uu sheegay. First waxaan rabaa before aan shaqada aan dhex gelin, odayaasha ku joogaan oo Sangole iyo chiefyaasha shaqo badanaa qabateen sidaa sheegteen. Shaqadaas labadan chiefa qabteen waa wiilashayna. Waxaan leenahay Allah hani barakeeyo, shaqo fiican aa qabateen. Waana ku faraxsanahay shaqada aa qabateen, because dadka marka shaqada aa qabato tolka kula nool ayaa sheegeen. Soo reer Sangole ayaa sheegeen, soo chiefyaasha aad baa u mahadsantihiin. Anna maxaan iga ballan qaaday meesha ku istaajiseen yaan kasii wadaynaa anigoo MP-giina insha Allah. Tii labaad, baahi badan aad sheegteen, tan iskuulka. Wallaahi waa arrin ma aad ma arrin maxaa waye xun. 200 cunug ha joogaan, hal macalinna yuu jirin, taas ma soconayso.
Warramay anigana waa sheegteen macalinkaas taarikh 10 markii la furo bisha shanaad intuu joogo, anna macalin kalaan igu dari intii macalin kale aan ka raadiyey oo jaabkeyga ka bixin, because ilma 200 aad baa u badan yihiin. Tacliinta waxaa maqlay waa class 1 ilaa class 6 way. So taasna insha Allah waan ka shaqaynaynaa. Baahida kale aa sheegteen, baahida aa sheegteen oo maaragtay sublocation iyo locationna, waa hadda dowladda haddaa bilaawata sooma, waraaq waa soo qorteen sooma, waan fiirinaynaa waana ka shaqaynaynaa insha Allah, Ilahay hadduu yidhaaho. Nabadgelyada waxaan rabaa inaan nii sheego Reer Sangoli, meeshan security yaa jiraan, KDF aa jiraan, jeesh waxaa jiraan, magaciisi police, SOG yaa joogaan. Dadkan wixii loo keenay waa mudantahayna inaan nabadgelyada aan muujino. Nabadgelyadana waxaa ku dhisan tahay dadweynaha iyo dowladda, sooma? So maxaan rabaa inaan 100% aan la shaqeyno dowladda, ayagana dowladda diyaar maxay yihiin inaan la shaqeeyaan dadweynaha. So maxaan niga codsani, markaad jeesh aragtiin oo socoto badada ama maaragtay wax raadinaysa, habaha cararina. Jeeshka maxay dhaheen? Reer Sangoli waa naga cararaan markaana arkaan. Dadka waa dad bini aadane, waa dad dowlad soo dirsatay, waa dad ina maaragtay habeenkay socdaan, dharaartay socdaan. Intaas maxaa raadinayaan? Nabadgelyada inaa muujiyaan, sooma? So maxaan ka codsanay dadka xoolaha raacaan ama dadka dadweynaha reer Sangoli, jeeshka marka aragtin ID aa wadataa, ID hataa haddaa wadanin, chief aa leedahay, numberaa ka hastaa chiefkii ama sub chiefkii Sangoli. Waa weydiin, waxaa dhihi waa chiefkeyga, waa numberkeyga, waa kan maaragtay magacii chiefka, qofku wuu ogyahay. So waxaan ka codsani inaasa, laakiin haddaa cararto macnaheeda maxaa way waxbaa isku hubtaa, sooma? Ha, maxaa ka carara? See lagu qaraaci karaa? Annaga waa joognaa meeshana. So waxaan iga codsani dadweynaha, waxaan rabaa in maaragtay xagga nabadgelyada oo muujino, inaan xagga maaragta aan wada shaqeyno. Midda kale, tii Cabdishakuur uu sheegay, hala soo dego meeshan. Meeshan waa iska binaan cad, sooma? Hala soo dego inta sifa magaalada u nuurto, sooma? Waxaan rabaa inaad soo degtiin meeshan oo maaragta magaalada nuurto. Laakiin haddii magaalada laga cararo, habeenkina laga cararo, hataa iftiimeynin, macnaheeda maxay? Meeshan wax baa ku nool, sooma? Wax baa jira la qaranaya, sooma? So waxaan iga codsani inaad maaragta soo degtiin magaalada, meesha si daara usoo degeen u degan yihiin intu degtiin aan rabaa. Laakiin haddii guryo iska empty aan aragno, waa dhib, sooma? Shakiyaa geli, sooma? So waxaan iga codsani inaad soo degtiin. Wixii iskuulka laga qabanayo iyo maaragta laga qabanayo isbitaalkana waa countiga. MCA-ga uu joogaa yarkan Mukhtaar Salaad, waay waxaan jir magaciisa Maslax, uu nii imaan lahay, laakiin ijaara yuu nagu sugahayaa. MCA waa kan asagana magaciisa Cabdishukri, waa wada shaqaynayin. Soo tana istaalaha, tan istaalka baan ka qabanayna. Arrinta KPR ta ka shaqe ka hadasheen, dhibaatada KPR ta waxaa waaye traininga loo geen rabaa. Training MCA ii sheegay xagga kusoo gareene, training waa la geyn insha Allah. Lacagtaas CDF aa laga qaadi, waana la train gareyni, waana maaragta iyagoo qoryo wataana arkeysin insha Allah. Insha Allah. Arrinta masaajidda aa sheegtayna waan fiirinayna. Waxaan maqlinay repair in lagu subiyo ilaa iskuulka, taasna waan fiirinayna. Laakiin waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadaynaa, 5 sana aan hasanaa, shantaas sano gudaheeda waxaas waan suubinaynaa. Laakiin aniga waxaan naga rabnaa duca iyo dadaal. Masaajidka miya? Ha, bis waaye, waa maqlay adeer, insha Allah waa maqlay. Ha, taxfiidna waa ka hadasheen. So arrintaas oo dhan waa aan waraaqdi aa qorateen tan miya? Ha, bis waaye, insha Allah. So Reer Sangoli waa mahadsantiin. Raashin baan nii keennay. Raashinkana macnaha anaa la hadlay KDF ta ama jeeshka, waxaan dheer Reer Sangoli u keen. So waxaan rabnaa inaan wada hadalno oo maaragtay magaciista raashinka aan ii qaybiyo. Aad baa u mahadsantiin, aad baa u mahadsantiin. Insha Allah waa ii sheegeen arrinta iskuulka ay sheegayeen jiifayaasha, waana ka shaqaynaynaa. So waa mahadsantiin.